Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib, kusoo dhawow channelka Fatuux. Waad ku mahadsantihiin maadaama channelkan uu sii cagacageenayo 2,200. Balanteena sanadkan waa 10K. Soo marka please subscribe dheh, asxaabtana u dir, hala soo subscribe gareeyo. Sanadkan 10,000 inaan xirno ayaan rabnaa hadduu Eebe idmo. Maanta waxaan idiin wadaa qofkii raba inuu Google AdSense websitekiisa uu u furto, maxaa shuruudo ah? Shuruudaha waa badan yihiin, tartiib tartiib ayaan uga hadli doonaa, maalinba video ayaan uga hadli doonaa. Google AdSensiga markaad furanayso, waxaa qasab ah inaad leedahay wax loo yaqaano privacy policy page. Meeshaan hadeertaan haddaad imaado, "Does it important to have a privacy policy page in a Google AdSense?" ayaa dhahay. Muhiim ma tahay privacy policy page inaad leedahay Google AdSensigaaga markii aad dalbanayso? Meeshaan yes ayaa layidhahay. Ha, waa muhim inaad haysato privacy policy pagekaas. Waa inaad ama websitekaaga waa inuu leeyahay ama applicationkaaga waa inuu leeyahay si aad u isticmaasho ama haddaad isticmaalayso Google AdSensiga. So marka meeshaan waxaad arkaysaa muhim in ay tahay privacy policyga. Meeshaan haddaad imaado marka Google AdSensiga helpigiisa qeybtiisa oo privacy policy ama privacy and securityga required contentiga, wuxuu kuu sheegayaa in uu jiro my privacy policy, waxyaalaha lagaa rabo in aad ku soo darto, informationka lagaa rabo in aad kusoo darto boggaas. Waayahay, haddii aad u imaado pagekayga oo ma aragtay ama websitekayga fatux.com, waxaad arkaysaa qaybta ugu hooseyso privacy policy page in uu leeyahay. Haddii aad ku dhufato, waxaad arki doontaa page dhammaystiran oo ma aragtay oo si sahlan aan ku qoray ayaad arkaysaa. Soo marka waxaan oo dhan ma u baahan tahay adiga inaad qorto? Maanta uma baahnid inaad qorto, sababtoo ah waxaan kuu keenay toolkaagii aad ku generate gareyn lahayd privacy policy ayaa kuu keenay. Waxaad hadeertaan toolkan qaybtiisa dashboardka haddaan idin tuso, dadka isticmaalayaasha ah waxaad arkaysaa China inay ka isticmaalayaan, Canada inay ka isticmaalayaan, India inay ka isticmaalayaan ama Ireland inay ka isticmaalayaan. Waqtiga la isticmaalay waa 9-ka bisha January 2025. Dadkii horey uu isticmaalayna waa kuwaana. Soo marka adigoo Soomaali ah in aad isticmaasho maxaa kuu diidayo? Haddii aad u imaado meeshan privacy policy generatorka, click ayaad ku siinaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa dhowr su-aalood. Meeshan wuxuu ku leeyahay waxaad gelisaa company namekaaga. Bistami Agency ayaan gelinaynaa. Meeshan website namekaaga waxaad leedahay Bistami Agency. Haddii websitekaaga iyo companygaaga uu kala magac yahayna, website nameka ayaad halkaas ku qoraysaa. Halkaana URL-ka oo shirkadaada amase companygaaga ayaad ku qoraysaa. Kadibna waxaad leedahay continue to next step. Wuxuu ku weydiinayaa ma waxaad soo saartaay oo soo bandhigtaa advertising oo Google AdSense ah? Miyaad soo bandhigtaa? Yes ayaad leedahay. Waayahay, do you show advertising from third parties? Ma waxaad samaysaa third parties oo ma aragtay oonan Google ahayn aad xayeysiin ah usoo bandhigto? Yes ayaad leedahay. Website-kaaga ma u isticmaashaa cookies ayuu ku leeyahay. Yes ayaad leedahay. Halkan waxaad leedahay generate. Keliya waa kana, very simple steps. Privacy policy for Bistami Agency ayaad sidaan ku generate garaysatay. Waxaad arkaysaa privacy policy dhammaystiran oo companygaaga uu leeyahay. Keliya lagaaga baahan yahay in aad soo highlight garayso, soo copy garayso, aad imaado website-kaaga pagekiisa, aad ku publish garayso ayaa lagaaga baahan yahay. Soo marka toolkan inaad isticmaasho isku day, absolutely waa free, wax lagaaga baahan yahayna ma lahan. Waxaana waxaan idinkugu soo gudbinayaa ma aragtay, so si free ah. Idinkana waxaa laydinka codsanayaa subscribe-ka in aadan hilmaamin. Waad ku mahadsan tahay daawashada.